Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxanreeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Aynu ku horeyno maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa Cabdilaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar ku weyday dhammaan eedeymihii musuq maasuqa ee xafiiska xeer ilaalinta uu kusoo eedeeyey. Labada mas-uul ee dembiga lagu waayay ayaa horey usoo qabtay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana horey sidan oo kale dembi ugu weyday maxkamadda gobolka Banaadir. Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa 3 sano oo xabsi ah ku xukuntay eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ka tirsanaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Dhowr gal dacwadeed oo ku saabsan eedeymo musuqa ayaa bilihii lasoo dhaafay la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir, kuwaas oo ka dhan ah mas-uuliyiin horey xil uga soo qabtay dowladda. Maamulka Jubbalandna wuxuu walaac ka muujiyay in ciidanka Itoobiya ay ka baxsadaan Soomaaliya dhammaadka bishan. Maamulka Jubbalandna wuxuu walaac ka muujiyey in ciidanka Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya dhammaadka sanadkan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan ayaa sheegay in haddii la saarayo ciidanka Itoobiya ay u baahan tahay wadatashi in laga yeesho. Waa xaalad adag arrintaasi, waxaana keliya ka faa-iiday waa khawaariijta, mana ahan arrin laysku raaci karo dadka wax wada leh. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamed Sayid Aadan ayaa arintaasi yiri. Intaasi wuxuu hadalkiisa ku daray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland in haddii ciidanka Itoobiya dalka laga saarayo, taasi ay fursad siinayso kooxda Al-Shabaab in ay dib u qabsadaan dhulkii ay ka baxeen ciidamada Itoobiya. Waxaa kaloo uu xusay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland in haddii la saarayo ciidanka Itoobiya ay u baahan tahay in wadatashi laga yeesho, islamarkaana aysan cid gaara go-aankeeda ku bixi karin. Maalin ka hor sidan oo kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa iska diiday oo war ka soo yeeray dowladda Soomaaliya kaasoo ku aadan kabixitaanka ciidanka Itoobiya ee dalka. Taliska ciidanka booliska ee maamulka Puntland ayaa ku wareejiyey ciidanka booliska Puntland, gaar ahaan qeybta gobolka Mudug, laba eedeysane oo horey dil uga geystay gobolka Mudug, kuwa oo dilka kadib u baxsaday gobolka Shabeellaha Hoose. Booliska Jubbaland ayaa howlgal ay sameeyeen kusoo qabtay eedeysane lagu magacaabo Cabil Ciise Xirsi iyo Aadan Cilmi Ciise, kuwaas oo ku eedeysan in 29-kii bishii koowaad 2024 degmada Jariiban ay ku dileen marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Afrax. Raggan dilka geystay ayaa booliska Jubbaland ay kasoo qabteen xuduudka Kenya iyo Soomaaliya xilli ay doonayeen inay gudaha u galaan dalka Kenya, waxaana raggan la dejiyey magaalada Gaalkacyo iyagoo oo lagu wareejiyay booliska Puntland. Taliyaha qeybta booliska gobolka Mudug ee Puntland Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf ayaana kaga mahadceliyey booliska Jubbaland soo qabashada raggan dilka ku eedeysnaa, waxa uuna taliyaha xusay in raggan cadaaladda la horkeeni doono. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay shir u dhexeeya dowladda Kuuriyada Koonfureed ee madaxda Afrika oo ka furmay magaalada Seoul ee xarunta dalkaasi. Xamse ayaa waxa uu ka mid yahay madaxda Afrika ee aragti wadaaga ka dhiibanaya qodobada looga hadlayo shirka ee miiska saaran. Madasha ayuu kusoo bandhigay fursadaha la xiriira maalgashiga, iskaashiga ganacsiga iyo kuwo kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo gaargaara la qaadanaya madaxda dalka Koonfurta Kuuriya ee martida loo yahay iyo kuwa Afrika oo laga casuumay meesha si ay uga wada hadlaan xiriirka iyo xaaladda. Sanadihii u dambeeyey waxaa sii kordhayay shirarka madaxda Afrika ay la qaadanayaan dalal intooda badan dhaca qaaradda Yurub iyo Asia, kuwaas oo doonaya inay ka faa-iideeyaan fursada maalgashiga iyo xiriirka ay wadaagayaan si ay u xoojiyaan saaxiibtinimada siyaasadeed ee kala dhexeysa. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa inuu furmo 24-ka bishan Juun si ay uga doodaan xaaladda murugeysan Ee siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Kala fadhiga waxaa lagu soo bandhigi doonaa warbixin dhammaystiran oo uu jeedinayo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan. Kulanka soo socda ayaa muhiimad gaar ah u leh dhanka xaaladihii ugu dambeeyay ee soo kordhay, gaar ahaan codsigii Qaramada Midoobay ee kaalmada Soomaaliya UNSOM. Jawaabta Qaramada Midoobay ee racfaankan waxay muujinaysaa khilaafka xagga aragtida ah, maadaama xiritaanka aan loola kulmin xamaasad gudaha hay-adda caalamiga ah ee Soomaaliya oo ku guda jirta tartanka kursiga aan joogtada ahayn ee qaramada ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u ololeyneysa in ay dib loo hagaajiyo wada shaqeyntii qaranka iyo Qaramada Midoobay. Mowqifka dowladda waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda istiraatiijiyadeed ee lagu xoojinayo awoodda iyo awoodaha hay-adaha dowladda ee gudaha Soomaaliya. Markana haddaynu eegno wararka dibadda, maxkamadda sare ee dalka Bakistan ayaa meesha ka saartay xukunka xabsiga ahaa ee horey maxkamadda hoose ee Bakistan ay ku riday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Amiir Khan iyo wasiirkii arrimaha dibadda Shaah Mahmood Qureshi. Labadan siyaasi ayaa horey maxkamadda hoose bishii Janaayo ee sanadkan ugu xukuntay sanado xabsi ah kadib markii maxkamadda ay ku heshay kiis la xiriira in si qaldan loo maamulay sirtii qaranka. Qoraal ka soo baxay maxkamadda sare ee Bakistan ayaa lagu shaaciyay in Amiir Khan iyo Shah Mahmood lagu waayay kiiskii hore oo lagu xukumay maxkamadda hoose, iyaga oo aqbalay racfaanka ay ka qaateen xukunadii hore uga dhacay. Labadan siyaasi oo taageero badan ku leh gudaha Bakistan ayaa bishii Janaayo ee sanadkan maxkamadda hoose ku xukuntay min 10 sano oo xabsi ah kadib markii maxkamadda ay ku heshay dembiyadii lagu eedeeyay qaarkood. Ciidamada maamulka Israa'iilna waxay bayaan kasoo saareen ay ku qorteen in gantaalo dhanka badda ah ay ku tuureen lagu weeraray deegaano ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo sheegay in badankood difaaca cirka ay uga hortageen. Waxay tilmaameen in ay weerarkaasi cidina ay wax ku noqon oo aanay wax khasaaraha geysan. Dhankooda, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay in ay si guul leh u beegsadeen. Ciidanka maamulka Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen ku qirtay in gantaalo dhanka badda cas lagu tuuray lagu weeraray deegaano ku yaala gudaha Israa'iil, iyagoo sheegay in hanaankooda difaaca cirka uu ka hortagay. Waxay intaa ku dareen in siiriga gantaalka kadiga laga yeeriyey deegaanka Eilat ee koonfurta Israa'iil, balse waxay tilmaameen in weerarkaasi cidina aysan wax ku noqon oo ay wax khasaare ah geysan. Dhankooda, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqday inay si guul leh u beegsadeen bartilmaameedka militari ee ku yaala magaalada Eilat, iyaga oo adeegsanaya gantaalka balastiga ah, sida uu sheegay afhayeenka militariga ciidamada kooxda gacansaarka la leh dowladda Iiraan Yaxya Saree. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu dagaalka marinka Gaza meeshii ugu darneyd marayo, balse uu socdo wadaxaajood ay Mareykanka iyo Qatar ay ka wada yihiin ay garwadeen ka yihiin oo lagu doonayo in halka xabad joojin laga hirgeliyo. Wahagaag daawadayaal, waa naga intaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxan Reeb. Anigoo Anfac Aadan Cabdi ayaa idinla socodsiinaya tan iyo kulanti dambana waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.